Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dowladda Itoobiya ay sheegatay lahaanshiyaha qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ayna waddo dhulballaarsi. Ciidanka Itoobiya oo la sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo. In ka badan 10 qof oo ku geeriyootay shil gaari oo galabta ka dhacay gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland oo caawa Hargeysa lagu xidhay kadib markii uu dhaliil ka muujiyey heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb gelinkii dambe maanta u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji ay u tartami doonto kursiga gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad badan oo ku geeriyooday god ay ka qodayeen macdan oo ku yaala waqooyiga dalka Tanzaniya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaariya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay war soo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay sheegtay lahaanshaha qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ayna wado dhul ballaarsi. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay dhibaato joogto ah ay ku hayaan shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi. Warkaasoo idil waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay dhulbalaarsi ka bilowday dhulka Soomaaliya, taasina aysan cid ka yeeli doonin sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay sheegatay magaalooyinka Burhakaba, Beledweyne, Hargeysa, gobolka Gedo degmooyinkiisa horena ay u qaateen, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse, dhulka Mooyaale. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay dhiig ka xigaan qaadashada dhulkooda, ayna dagaal adag la geli doonaan cid weliba oo soo haweysato.
Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga dalka yimid laga bilaabo ma dhicintii. Waxay bilaabeen markiiba isballaaris iyo in ay dhul raadis ayay bilaabeen. Soomaalida kusoo foofeen aqoontay u lahaayeen darteed. Waxayba bilaabeen Soomaalida inay kala qaybiyaan oo yidhahdaan kan annagaa reer baan isla, kanna waaba ree hebel, kanna waa lafti nagaa, kanna waaba sheeko, kanna waxaan la garanay. Mashaakil bay nagu bilaabeen. Waxaa kasii daran, keliya ma aha dalbalaarsigu inay hadda soo bilaabeen, Soomaalida deegaanka Soomaalida ayay isku soo fidiyeen. Waad ogtihiin gobol dhan oo City la yidhaahdo waaba liqeenba, Mooyaale waa ogtihiin waaba iska qaateenba, weli waa soo socdaan. Dhibaata dadka Soomaaliyeed dhulkoodii ayay kusoo foofeenba, Baabili iyo Jigjiga kor taagan yihiin, haddana buurta Kaaramarday soo fuleen. Marka Soomaalida dib ugu soo foofeen. Intaas waxaa kasii daran dee nimankii hore xukumi jiray Etoobiya. Damac Etoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meela ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakaraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakartaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina.
Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhakriya daanis gabadhe. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo.
Geesta kale, Itoobiya ayaa la sheegay in gabodfallo joogto ah ay ka geysanayaan maalmahan dambe degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo, sida uu warbaahinta Kulmiye u sheegay Karar Aadan Ruukow oo saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo ka mid ah.
Gudoomiyaha Doolow Maxamed maaragtay Xuseen Lafey saaca maaragtay dhowrka 48kii saac ee lasoo dhaafay wuu dib ugu soo noqday maaragtay degmada Doolow, wuxuuna safar ku tegay Addis Ababa. Waxyaabaha hadda awaamiirta lasoo siiyeyna waxaa ka mid ah inuusan la shaqayn karin dowladda federaalka, inuu yahay hadda wixii ka dambeeya nin maaragtay sargaal Ethoobiyaana, inuu yahay shaksi mataqaana laga rabo inuu fuliyo adkaarta mataqaana dowladda Etoobiya ay rabto. Amarkaasaa lasoo siiyey. Markii koowaad oo Addis Ababa uu tagana maahan, dhowr jeer oo hore uu Addis Ababa tegey. Keligiisna ma ahane, dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Doolow, hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Luuq, awaamiirtaas way siisaa. Waana cadaadis iyo awood sheegasho ay maaragtay gobolka ku hayso waaye. Ciidamadii hore oo sii joogay ciidamo ka badan bay keeneen. Waxaad og tahay labadii bilood ee ugu dambeysay inay ciidamo ay kasoo gudbayeen buundada maaragtay ee Doolow, ay usoo gudbayeen dhinaca mataqaanaa Soomaaliya. Ciidamadaasna ciidamo mandate-ka mataqaanaa ee Etoobiya maaragtay ee AMISOM ku jiray maahan. Waa ciidamo iyaga u gaar ah oo si gaar ah ay rabaan inay danahooda ugu fushadaan oo si sharci darro ah kaga soo tallaabaya xuduudda, kuwaasoo gaadiidkooda wata. Marka waxa ujeeddada ay leeyihiinna waa inay mataqaanaa xuduuddaas iyo shacabkan mataqaanaa gobolka degan inay ku dhibaateeyaan.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Degmada Shabeelle ee duleedka magaalada Jijiga, islamarkaana ka tirsan gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay shil culus. Shilka ayaa la sheegay inay ku dhinteen 11 qof, halka ay ku dhaawacmeen 13 qof. Shilka ayaa keenay ayaa layidhi inay isku dhaceen gaari Sinotruk loo yaqaano iyo sidoo kale gaariga minibaska ama homeyda loo yaqaano. Gaariga miniska ayaa waxaa saarnaa ayaa layidhi dad ka badan 20 qof, iyagoo guud ahaan dadkii gaariga saarnaa ay noqdeen wax dhaawac iyo wax dhintay. Waxaa gurmud ka baxay magaalada Jijiga oo gaaray goobta, iyagoo markaasi laga soo daabulayo islamarkaana loo soo daabulay hadda isbitaalka Riferalka ee magaalada Jijiga. Dadka ayaa la sheegay in markaasi ay ku socdeen magaalada Harar oo ay ka baxeen magaalada Jijiga. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale degmada, ayagoo markaasi ka warbixiyey sida xaaladda ahayd. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale la hadlay idaacadda Kulmiye, ayagoo markaasi nooga warbixiyey shilka siduu dhacay.
Shilkan waxaa ku dhintay 11 ruux, 12 ruuxna way ku dhaawacmeen. Wadarta dadku waa 23 ruux. Khasaare aad u badan baa ka dhacay. Wuxuu u socday dhanka galbeed. Haa, waxaa khalad kale gaarigan ee dhibloofinaag ee baska ee galbeed u socday. Waxaan u gudbinayaa dirawaliintu inay taxadaraan, taxadar inay yeeshaan dirawaliintu 100%. Waa taxadar darro kabtuu ka soo foleegaya gaarigan in badan buu foolla soo ah. Marka dadka iyo dadka saaran iyo dirawaliintuba taxadar inay dadkuna la taliyaan dirawalka, dirawalkuna uu taxadaraan diraya.
Meeshan dhibka ugu badan ee ka dhaca gobolka, ma garanaysaa, Faafaneed, degmada Shabeelle, xaqiiq ahaan meesha ugu shil badan weeye. Shabeelle hadday ugu shil badan tahayna, waxa uu ku badan baabuurtaa yaryar ee caasiga weeyaan. Dhibaatada dadka badan ee la soo saaraya weeyaan. Xitaa waxaa weeye dadka leega ku dhintay hal ruux oo ka badbaaday ma lahayn. Intii ina way dhaawacantay, ina madaxuu ka guray. Taasna waxaa looga baahan yahay rakaabka la soo saarayo ee xaggaa laga soo saarayo nidaamkii sharciga ha laguma soo saaro. Dad tirfiyaha dhexda la soo fadhiisinaya oon kuraasta ahayn, dadkaasi markuu gaarigu dhaco si xawliyow dadkaasi isu fuulaya, iyagiiba kurka iska jaraya miisaanka isugu dhaca gaarigu. Marka waxaan faraynaa oon leenahay nidaam sharci baabuurta ha loo sameeyo, dabagal adagna baabuurta yaryar ee caasiga galbeed ka shaqaysa ha lala yeeshaan.
Waxaa maanta ka dhacay shil laba gaari oo isku dhacay degmada Shabeelle, duleedka maxaan ku dhahay Dundumacs. Marka gaari waxaa isku dhacay Sinotruk saad arkaysaan iyo bas Dolphina oo saarnaayeen 23 qof. Baskana waxaa loogu talagalay inuu qaado 18, laakiin 23 qof baa saarnaa maadaama overload ahaa. Baskii iyo gaarigii baa isku dhacay, 11 baa dhimatay qof, 12na waa dhaawac. Marka waxaan qaybta shilalka ee deegaanka iyo maxaan ku dhahay degmadaba aan kala dardaarmayna gawaarida dadka tirfiga saa u wada ee saaraya wax ka badan inta loogu talagalay in lala halgamo oo la ganaaxo oo la jeegareeyo. Aad waxaa saarnaa imika 23, 18na wuu qaadaa. Marka dhibaatada waxaa keentay waa culayska ka badan uu waddadii gaarigii kala baxay, dadkiina mataqaanaa saa ku noof waayeen 11 qof.
Shilalka ayaa noqday kuwo soo noqnoqda islamarkaana si weyn looga dareemayay maalmihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida, iyada oo shilkan shilka ku horreeyay ku dhinteen 7 qof. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Wasiirkii hore beeraha Somaliland ayaa Hargeysa caawa lagu xiray dhaliil uu ka muujiyey heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Tan iyo markii Addis Ababa 1dii bishan ay heshiis ku wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo dhigaya in qayb ka mid ah badda Soomaaliya Itoobiya la siinayo, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibaddaba. Qeybo ka mid ah maamulka Somaliland dadka ku dhaqan ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeda waxaa lagu tilmaamay heshiiska ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Somaliland ayaa tan iyo markaasi bilowday inay xirxirto dadka ka soo horjeestay heshiiskaasi. Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Saciid, waxaana xarigiisa la tilmaamay in ay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor uu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen. Xarigga wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu ku soo aadayaa iyadoo isla maanta magaalada Hargeysa lagu xiray wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Xarigga wariye Cabdirashiid ayaana la tilmaamay inuu daba socdo kadib hadal uu shalay ka jeediyey goob ay iskugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cabasho ka ah xarigga loo geystay wariye Maxamed Cabdi Ilig oo isna maalmo ka hor magaalada Hargeysa lagu xiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxauna halkaasi u tegay dardalgelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb kasoo sheekeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira inuu halkaani kasii anba qaado gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani. Maamulka Galmudug ayaa weli waxaa ka socda howlgallo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood ah horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ku hogaaminayay dagaalka ah ee dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan ay u tartami doonto kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan: iyadoo laga duulayo qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta doorka aan ku leenahay ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, ayaa waxaa xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan ay ku matali doontaa dowladda Soomaaliya tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, kaas oo sanadaha soo socday 2025 ilaa 2028. Waxayna sheegtay dowladdu in Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan ay si rasmi ah dowladda federaalk ugu matali doonto kursigaasi guud ahaan tartankiisaba. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dad badan ayaa ku geeriyooday god ay ka qodaayeen macdan oo ku yaala waqooyiga dalka Tanzania. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena weli waa la la'yahay kadib markii uu ku dambeeyey god ay ka qodayeen macdanta goob ku taalla waqooyiga dalka Tanzania. Madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaa ka hadashay, waxa ayna dhacdadaasi ku tilmaamtay mid musiibaha, iyadoona sheegtay in hadda dadaal badan lagu jiro sidii loo soo samata bixin lahaa dadka godkaasi ku go'doonsan. Dadkan waxay ahaayeen macdan qodayaal oo ku sugnaa degmada Bariadi ee waqooyiga dalka Tanzania, waxa ayna isku dayayeen in ay nolol maalmeedkooda halkaasi ka raadsadaan, ayay tiri, waxaana halkaasi ku dumay godkii ay qodayeen. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Nabadii warsan.